714 arday ayaa waxay ka qalin jebiyeen jaamacadda caalamiga ee Alfa, waxaana munaasabad aad u heer sareysa loogu qabtay magaalada Hargeysa. Ardayda qalin jebisay ayaa waxaa ka mid ahaa qaar ka mid ah suxufiyiinta magaalada Hargeysa. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda, maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, xildhibaano, aqoon-yahan, madax dhaqameed, waalidiinta ardayda qalin jebinaysay iyo maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Alfa. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guud ee jaamacadda Alfa, Professor Axmed Maxamed Diiriye, iyo qaar ka mid ah macallimiinta jaamacadda Alfa.
Oo kala ah 686 arday oo ah hablo inamo oo ah digriga koowaad iyo tirada ardayda labaad oo ah master 28. Tirada wiilashu waxa weeyiin 432, u dhigma 33%. Habluhu tiradoodu waxa weeye 254, oo u dhigma 37%. Ardayda jaamacaddu Alfa waxay siisaa deeqo waxbarasho oo dhammaystiran saddex iyo waana sidaas la socota: 63 arday oo ka kooban 39 wiil iyo 24 hablood oo ka kala socda ciidanka qaranka, ciidanka boliiska, ciidanka asluubta, ciidanka badda, ciidanka socdaalka, maxkamadaha, hoyga daryeelka Hargeysa iyo ardayda danyarta.
Ka dhisay magaalada Laascaanood oo xarunta gobolka Sool waxaa la furay 2022-kii. Jaamacadda waxaa soo maray guddoomiyeyaal tiradoodu ay marayso shan guddoomiye. Guddoomiyihii ugu horreeya jaamacadda Alfa ay yeelata wuxuu ahaa Maxamed Cabdillahi Ducaale oo iminka ah agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka. Waxaa ku xigay Maxamed Cismaan Mu'adin oo ahaa guddoomiyihii labaad oo isaguna iminka ah agaasimaha guud ee Wasaaradda Maaliyadda. Waxaa ku xigay naxariista Cabdiraxmaan Maxamed Maal oo ahaa guddoomiyihii saddexaad ee jaamacadda Alfa, waxaana ahaa guddoomiyihii iminka dheeraa, Allah naxariisto, muddo 8 sannadood isu hogaaminayay. Waxaa ku xigay Maxamed Xasan Sheekh Nuure oo guddoomiyihii afraad ee jaamacadda Alfa ay yeelataa. Waxaa ku xigay Axmed Maxamed Diiriye oo ah guddoomiyaha hadda talada haya.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay islamarkaana ardaydii qalinjebinaysa la dardaarmay mas'uuliyiintii kala duwanaa ee munaasabadda lagu soo casuumay.
Maanta inaan ka soo qayb galo xafladan qiimaha badan ee qalinjibinta ardayda jaamacadda Alfa, dufcaddii ama baajkii 13aad oo ay ku qalinjibinayaan 714 arday. Waxaan leeyahay marka koowaad hambalyo, hambalyo.
Marka koowaad waxaan hambalyanayaa ardayda maanta ka qalinjibisay jaamacadda Alfa qayb sanadkan 2024. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Ardayda qaaliga ah ee maanta ay qalinjibinteedu tahay ee Alfa oo aad iyo aad iyaga iyo macallimiintoodaba aan u salaamayo. Sidoo kale waxaan hambalyeynayaa wariyayaasha ama saxaafadda. Aniga si gaaraanu saxaafadda saaxiib u nahay, sidaa aad idin sheegayey, si gaaraan saxaafadda u wada hambalyeynayaa.
Waxaan maanta aad iyo aada ugu faraxsanahay inaan kala qayb galo oo ka qayb qaato ardayda maanta halkan ka qalin jebinaysa ee dhowrka boqol ee arday ee halkan maanta qalinjebintooda u joogta.
Inta kale waxaan u yimi maanta waa laba qodob. Qodob koowaad waa jaamacadda Alfa oo aan aasaaskeedii ogaa, oo saaxiibkii Cabdiraxmaan, Allah u naxariistee, aasaaskeedii aan la ogaa. Marka iyadana waxaan leeyahay taasaan u yimi. Tan labaad waxaan u yimi saxaafiyiintii ugu badnayd oo dhowr iyo 40 ah ayaa maanta ka qalin jabinaysa Alfa. Mar waxaan leeyahay jaamacadda Alfa hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Tabaaraka wa tacaala mahad leh. Waxaa kaloo mahad celinaya maamulka iyo madaxda jaamacadda Alfa oo xafladda intan la eg soo agaasimay oo intanoo akhyaara iyo bulshadii reer Somaliland labeenteedii halkan maanta isugu keenay. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayra.
In the 13th batch convocation of both Lincoln University College and Alpha University. And the graduates who are going to see the scroll today, it is a great moment for you Remember, today the journey will start for you. You will receive the passport for entry into the world, and the motto of Lincoln University College has been always you to become an entrepreneur.
Waxaan sheegayaa saxaafadda maanta anigu halkan inaan la hadlo kontonkaas suxufi. Saxaafadda waxaan leeyahay, adduunyada saxaafad xor la yidhaahdaa meelay ka jirtaa ma jirto. Ama diin bay difaacaysaa, ama nabadgelyay difaacaysaa, ama qarannimay difaacaysaa, ama waxay business bay difaacaysaa. Suxufi xori adduunyada ma jiro, laakiin inagu waxaynu caalam taalid baynu waxaa laynaga raadinayey saxaafaddu waa xor.
Maanta iskugu keenay munaasabaddan qiimaha badan leh ee loogu dabaaldegayo ee loogu xalfadaynayo ardayda ka qalin qaadatay jaamacadda Alfa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Marka u horeysa, ardayda, waalidiinta, macallimiinta, hoggaanka jaamacadda, waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Ugu horeyn, Ilaahay baa mahad leh inagu kulmiyey madashan bilan ee boqoran ee barbaarteennii wax soo baratay ku qalin jebinayso. Waalidiinta iyo macallimiintii dadaalka iyo kartida iyo juhdiga la soo galay, mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay Ilaahay ha idinku daro ixsaankiisa iyo wanaagyadiisa faraha badan leh. Adduunka waxaa qofka ka raaca waxa uu shaqaysto. Cilmiga aad soo barteen, macallimiin iyo waalidba, Ilaahay wuxuu ka dhigi doonaa sadaqa tujaariya.
Gabagabadii waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey ardayda qalinjabinaysay shahaadooyinka qalinjabinta iyo abaalmarino la guddoonsiiyey ardaydii ugu sarreysay.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.